Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 4ta bisha January 2026. Qodobada wararka ee caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: miyuu Imaaraadka si dadban u aqoonsaday Somaliland? Xogo waaweyn oo lasoo gudbiyey oo markii ugu horreysay tilmaamaya sida Isutagga Imaaraadka Carabta uu uga dambeeyo aqoonsigii dhowaan Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay siisay maamulka Somaliland. Qodobada soo baxaya waxaa ka mid ah in xitaa diyaarad khaasa oo Imaaraadku uu leeyahay ay Mister Ciro geysay madaxweynaha maamulka Somaliland dhinaca Israa'il, oo markaasi 7 casho uu ku maqnaa. Middle East Eye sidoo kale waxay soo gudbinaysaa maamullo kale oo Soomaaliya ka dhisan oo halis ugu jira kadib Somaliland in iyaguna ay yidhaahdaan waan goosannay, aqoonsina ka doonan doono meelo kala duwan oo Imaaraadku uu ugu horeeyo, isaguna uu raalli ka yahay. Maxaa Soomaalida u dana ayay warbixintani ugu dambeyn kusoo gabagabaysay, iyadoo xog dheeriya la soo saaray, taasi oo aan ka farxin doonin qof kastoo muuqaalkani uu soo gaaro Soomaaliya. Muuqaalka like sii, aynu u gudagalno qodobada kale ee warka. Koonfurta Yemen waxaa maamulkiisa si rasmiya ula wareegay dowladda caalamku aqoonsan yahay, jamhaddii Imaaraadka oo lagu jiidjiidayo jidadka magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Yemen, gaar ahaan gobolka Xadrulmowd, halkaasi oo caasimadiisa Makulli ay la wareegtay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Sacuudi Carabiya ay markaasi ka dambeyso. Warar waaweyn oo soo baxaya ayaa daawan doontaa. Kadib qabashadii Nicolas Maduro, Kim Jong Un waxa uu sameeyey in uu markaasi gantaallo tiro badan uu ku xiray dalkiisa, iyadoo bad, dhul iyo cirba uu dalkiisa noqday meel qufulan. Ninkani waxa uu sheegay in dhammaadkii Maraykanka ay noqon doonto haddii isaga xaggiisa lasoo aado, waa dhammaadkoodii uu leeyahay. Wararkaas ayaynu fiirin doonaa qaybta koowaad ee warkeena caawa. Tolman ayaan ahay. Hal like iyo hal subscribe ayaan kaa rabnaa bes. Haddii aad samayso waa mahadsan tahay. Soo dhowow. Qodobka koowaad ee warkeenna, warbaahinta Middle East Eye, xogo cusub oo waaweyn oo aanan horey loo ogeyn, xogo muujinaya waxyaabaha daaha gadaashiisa ka dhacaya ee dadka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsanayn, xog muujinaysa waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay ee indhaheennu ay qabanayaan kuwo ka mug weyn oo soconaya ayay soo bandhigtay. Kow, warbaahintu waxay soo saartay in wax walba oo dhex maray Israa'iil iyo maamulka Somaliland ee gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka dambeysay maamulkeeda Imaaraadka Carabta. Sidee? Waxaa la sheegay booqashadii u dambeysay ee sida heerka qarana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi loogu soo dhoweeyey Abu Dhabi inay ahayd midda wax walba bilowdeen. Wararku waxay sheegayaan marka haddii aynu sii kala qaadno si aad xogta u fahanto, in booqashadaasi markii uu Dubay tegay lagu dhaariyey gelitaanka Ibraahimiyada ama heshiiskii Ibrahim Accord loo yaqaanay, kadibna loo dhoofiyey dhinaca Tel Aviv, halkaasi oo kulan xaqiijin ah iyo ka go'naansho ah loogu sameeyey muddo 7 casho ah gudaha Tel Aviv. Warbixinta waa sii socotay, nuxurkaana ka fiirinayna, macnaha siday u qoran tahay uma akhriyayno, laakiin waxyaabaha nuxurka ah ayaan kaaga soo saaray. Warbixinta waa sii socotay, kadibna 7da casho waxaa dib loogu soo celiyey Dubay, Imaaraadka Carabta dib loogu soo celiyey. Waxaana intaa kadib bilowday socdaallo madaxda Israa'iil ay si qarsoodiya iyagoo baasaboorro caadiya ku duulaya ay ku imaanayeen gudaha Somaliland. Ma jirin mas-uul Talaabiib ka soo duulay oo Hargeysa ka degay ilaa waa inuu soo maro meesha loo yaqaano Dubay ama Imaaraadka Carabta. Warbixintu ay sii socotay, waxayna sheegtay in marka la fiiriyo wadahadalladii dhacay, dhammaan Israa'iil ay gudo iyo dibadba si fiican u ogaatay ka go'naanshaha Somaliland in ay aqoonsato, islamarkaas iyaduna ugu beddesho waxa loo yaqaano bases lagaga duulo dalalka Islaamka ah, ama Sacuudi ha ahaato ama Masar ha ahaato ama Yaman ha ahaato. Waaya, warbixinta waxay leedahay sidoo kale waxaa hadda marka bannaanka yimid intaasi oo dhan iyo in Imaaraadka Carabta meelaha laga dalbado ama websaydyada laga dalbado fiisayaasha dalkugalka.
Wadamada caalamku ay ku xaraysan yihiin haatan laga dhex arkay Somaliland. Warbixinta Middle East Eye waa sii socota, waxay leedahay Soomaaliya oo Somaliland ay haatan ka tirsan tahay, caalamkuna uu sidaa u aqoonsan yahay, Imaaraadka Carabta ma ogola in baasaboorkeeda lagu yimaado gudaha Isutagga, balse waxay ogoshahay in kan Somaliland lagu yimaado. Tan marka waxay daboolka ka qaaday sida Imaaraadku uu ugu laba wajiileeyey dowladda Soomaaliya oo iyadu kalsooni badan horay ugu qabtay, balse haatan dib u guranaysa kadib aqoonsi beenaadkii Israa'iil. Waxaan kuu sheegayo maaha wax aniga aan kuu keensaday, waa wax qoran oo documentary la diyaariyey. Maqaalka qaybtiisa dambe marka waxaa lagu sheegay in madax kale oo ka tirsan maamulada Soomaaliya ka jira, inkastoo magaca aan la sheegin laakiin aan fahmi karno, lagu qalqaaliyey in ay qayb ka noqdaan aqoonsiyadani socda si loogu meeldayo rabitaanka Israa'iil. Hase haatee madaxdaasi ay ka gaabsadeen oo ay diideen, waxayna sheegeen in ay samayn doonaan la tashiyo. Mar dambena kuma aysan ulama aysan noqon ayaa la yidhi malafka la xiriira arrintaasi Imaaraadka Carabta oo wakiil uga ah Israa'iil. Halkaasay maraysaa. Waxay leeyihiin marka arrimahan iyo dhan marka laisku soo duuduubo, Imaaraadku waa lafdhabarta aqoonsigii la arkay ee Israa'iil ay sheegtay in ay siisay Somaliland. Dowladda Soomaaliya iyaday u taallaa marka waxay kaga jawaabayso qodobka. Intaas kala bixina. Koonfurta dalka Yemen jab iyo naasabeel ayaa kaga dhacay Imaaraadka Carabta, iyadoo Xadrumowd, gobolka koonfureed ee ugu weyn, ay u muuqato mid gebi ahaanba laga saaray jabhaddii STC. Helikobtarada qaada gargaarka iyo qalabka militariga ayaa la arkayay maantay, sidaan idiin soo gudbiya asxaabteena Facebook, iyagoo ka degaya garoonka Mokolli Mukulli oo Mukulli, halkaasi oo ah caasimadda gobolka Xadral Mowt. Wararku waxay intaas ku darayaan in jabhaddii jab iyo naasabeel uu ku dhacay, wadooyinka lagu eryanayo, xaaladuna ku xun tahay. Sidaasi daraaddeed waxaa la muujiyey malafkaasi la xidhiira koonfurta Yeman inuu bardhammaad yahay. Bar dhammaad wuu dhammaaday maaha, waa bardhammaad. Waaya, qodobkaasna intaasaynu kaga bixinaa. Sacuudiga guul buu kala cimaamatay arrintaasi, laakiin guushaasi waxaa la rabaa sida guul loo gaaro way adagta, way fududahay, laakiin in la sii hayo ayaa adag ayaa markaas leeyahay. Kim Jong Un markii uu arkay sida Maduro qoorta loo soo qabtay waa isdiyaariyey, wuxuuna muuqdaa inuu haatan galay difaac kii ugu weynaa oo u galay qarannimada dalkiisa. Waayahay, warbixinada ugu waaweyn soo baxay waxay leeyihiin maanta waxaa la arkayay gantaalada cirka, badda iyo dhulka, kuwa badda hoosteeda quusa oo meel kasta lagu tijaabinayo, kuwaasi oo u muuqday in Waqooyiga Kuuriya uu isku diyaarinayo wax u eg ka hortegidda weerar gaadma ah oo lagu soo qaado dalkani Waqooyiga Kuuriya. Oo yaa soo qaadaya? Maraykan. Wixii Maduro ku dhacay indhaha ayay u fureen dalal badan oo Maraykanka cadow la ah, sida Ruushka, Iiraan iyo dalkani Waqooyiga Kuuriya oo iyagu maryo dhiigle kala furtay. Xaaladduna waxay u muuqataa, adeer waan kaa warqabaaye, isku keena keen. Intaasaan kusoo koobaya caawa. Asalaamu calaykum.